Gudoomiyaha ismaamulka Mandheera wafdiga uu hogaaminayo ee maanta gaaray ismaamulkaasi deegaano ka tirsan, gaar ahaan deegaan hoos yimaada Baanisa oo dagaal xooggan uu ka dhacay, islamarkaana haween iyo caruur iyo dad kale oo isku qoys ah loo dilay aanooyin qabiil, ayaa wafdigaasi waxa ay wadeen saacadihii ugu dambeeyey dadaallo xooggan oo ay ku doonayaan in ay nabadgelyada deegaanka dib ugu soo celiyaan, wadahadallana ay galaan dhinacyada dagaalka uu u dhexeeyo oo ah laba beelood oo walaalo ah oo halkaasi wada degan. Islamarkaana madaxda halkaasi gaaray ayaa caawa waxay u taagan yihiin in wadahadalladaasi ay sii socdaan.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ilowareetyo aada ugu dhow wafdigan ayaa waxa ay sheegeen in marka hore culayska la saarayo in la kala qaado maleeshiyaadkii halkaasi dhibaatooyinka ka geystay ee dagaalka uu dhex maray, islamarkaana sidoo kale la joojiyo aanooyinka qabiil ee loo dilayo dadka aan waxba galabsan ee deegaanka ku sugan, lagana shaqeeyo in deegaanka nabadgelyo uu noqdo oo dadkii deegaanka ka barakacay ay dib ugu soo laabtaan. Ciidamada ammaanka ee Kenya ee halkaasi ku sugan ayaa xaaladda si feejigan ula socda, islamarkaana isku dayaya inay xakameeyaan cid kasta oo isku dayeysa inay colaadan horiso. Senatarka ismaamulka Mandheera Cali Rooba ayaa ka mid ah mas-uuliyiinta halkan ku sugan, waxaana uu sheegay cid kasta oo ay ku caddaato hurinta colaadan in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono, ciidamada ammaankana ay amar buuxa u qabaan inay gacan bir ah ku qabtaan cid kasta oo halis ku ah degnaanshiyaha deegaanadan. Dhowr jeer oo hore ayaa laga digay dadka siyaasadda ku jira iyo dadka kale ee baraha bulshada isticmaalaba inay ka shaqeeyaan hurinta colaadaha dhiigga ay ku daadan karaan. Inkastoo deegaanada Soomaaliduba colaado ay halakeeyeen, haddana waxaa rajo badan laga qabaa wafdiga halkan ku sugan in ay nabad ku soo dabaalaan deegaankan. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.